Dowladaha Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu wadaa inay maantay ku kala saxiixdaan magaalada Washington heshiis lagu soo afjarayo colaad ay ku geeriyoodeen kumanaan ruux, taasi oo ka socota bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Tommy Pigott, wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa heshiiskan ku saxiixi doona Washington, waxaana goobjoog noqon doona xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio. Aqalka Cad ayaa sidoo kale shaaciyay in Madaxweyne Trump uu la kulmi doono wasiirada labada dal oo uu ku qaabili doono xafiiskiisa Oval Office. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen saddexda wasiir arrimo dibadeed ka hor heshiiska saxiixiisa ayaa waxa ay ku sheegeen in heshiisku uu ka koobnaan doono ixtiraamka madaxbannaanida dhuleed iyo joojinta dagaalka. Sidoo kale, labada dal ayaa ku heshiin doona in hubka laga dhigo kooxaha hubeysan ee dowliga aan ahayn. Heshiiska ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Ruwanda ay diiday in kiiskan labada dal ay qaado Maxkamadda Afrika ee Ilaalinta Xuquuqda Aadanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.